Macalin Xamsi, kooxda wasaaradda biyaha cayaarta qaybtii hore. Yuusuf Suldaan 72 buu ku calaamadsan yahay qaybta weerarka. Cabdiqani Daahir Diri Axmed 66. Wasaaradda maaliyaddana waa marka laga dhaliyey cayaarta kooxda biyaha, hal goolba ay dhaliyeen. Goolaato! Garsooraha markan daawadayaalla waa dhaliyeenba kooxda wasaaradda maaliyadda. Waa 1 gool iyo 0 natiijada cayaarta. Nambarka sideedaad ee cayaarta wasaaradda biyaha ayaa dhaliyey qaybtii hore daqiiqadii 11aad. Waa kanoo daafaca waa soo dhinac maro, bootinta madaxana waa ku dhaliyey cayaartooyga kooxda biyahana waa dhaliyeen goolkii koowaad. 1 gool iyo 0 natiijada cayaarta. Kooxda wasaaradda biyaha waa dhaliyeen goolkii cayaarta galabnimo qaybtii hore. Laa amiin amiin amiin. Waa markan laaga yaaba laaga xorta qaybtii hore daqiiqadii 31aad. Mahdi Jawaase, Amiin Badiico, sabca, gool am laa? Gooloto, gool! Maaliyadda hal gool markana barbardhaca cayaarta sidan bay 1-1 ku tahay qaybtii hore. Amiin Badeeco penalty baa lagu galay ama laaga xorta waa booqday shabaga yaalla nambarka toddobaad ee tirsiga cayaarta wasaaradda maaliyaddana sidan 1-1 bay maraysaa natiijada cayaarta qaybtii hore. Amiin oo cayaartoyga garabka midiga weerarka ka cayaaraya Mahdi Jawaase hal daqiiqa gudaheed daqiiqadii 33aad waa penalty kick, daqiiqadii 32aadna penalty kick buu qabtay. Rikoorka cayaaraha galabnimo isbuuca 17aad ee horyaalka garsoore Mahdi Jawaase waa qabtay. Markana waa laagaya cayaartoyga biyaha. 72 Yuusuf Suldaan, Suldaan, goloto, goloto, gool! Waa dhaliyeenba cayaartooyga wasaaradda biyaha. Nambarka tirsiga cayaarta 29 Xasan ayaa ku calaamadsan, waana dhaliyey qaybtii hore. Ee goolkii labaad oo hal daqiiqa gudaheed lagu dhaliyey maaliyadda wasaaradda biyaha 2 qaybtii hore cayaarta daqiiqadii 33aad. Waa kanoo waa booqday Warsamo Beedna waa laga dhaliyey goolkiisa. 29 baa booqday Xasan. Wasaaradda biyaha hal gool markan maaha, natiijada waa 2-1. 41 daqiiqo baa laysla soo galay qaybtii dambe. Qaybtii hore waa socotaa, balse kulanka qaybtiisii dambe waa keen cayaartoyga. Gooloto, gool! Mawliid Oday waa dhaliyey goolkii cayaarta. Daawadayaal oo meel dheer baa ka soo toogtay fursadda laaga dheer ee free kick-ga. Alkabitaano Mawliid Oday, alyowmu yowmaka, waa dhaliyey fursaddii cayaarta. Laaga iyo free kick baa u laagay, markana shabaga waa booqday Mawliid Oday ee kabtanka maaliyadda kulanka cayaarta. Goolhaya Mubaarigna waa la booqday shabagiisa tuuro dheer. Haatan fiiro gaaroo 2-2 bay maraysaa cayaartani, fari kama qodno. 42 daqiiqa baa la isbarbareeyey. Laaga xorta waa galabta cayaarta socota ee markii saddexaad buu qabtay Mahdi Jawaase. Rikoorhka garsoorayaasha buu markan gelayaa. Garsoorihii toddobaadkii 17aad qabtay markii saddexaad laaga xorta. Penalty kick baa la isku laagayaa. Maaliyadda markii labaad bay laaganayaan cayaartana. Saddex jeer baa dilinta 18-ka lagu qabtay laaga xorta. Fursadda cayaartan ayaa laagaya Amiin Badeeco, Amiin sabca b sabca b maaliyadda. Amiini gool amlaa? Amiin Badeeco, gooloto, gool! Maaliyadda Amiin Badeeco waa dhaliyey goolkii labaad ee kooxdiisa. Markana 3-2 natiijada cayaarta daawadayaal qaybtii dambe. Sabca Amiin liader maka maaliyadda 3, wasaaradda biyaha 2.